Diintay doonta ahaatee, welibana aanad awoodin inaad beddesho diintay waalidiintaadu haystaan si aad u doorato diin kale. Bal haddaba waayahay, ayaa ku rumaysan doonaa inaad dooratay waddo ka soo horjeedda ta iyagu haystaan? Weliba seebaad ku awooddaa arrintaa inaad ula soo hor istaagtay iyaga? Laakiinse anigu waxaan leeyahay sooyaal qoto dheer oo ka duwan arrimahaas oo dhan. Bal waxoogaha aan idin yara faahfaahiyo sooyaalkayga. Anigu waxaan ku koray magaalada laydhaa Texas, gaar ahaan galbeedkeeda, meel lagu magacaabo Lubbock. Magaalada aan ku korayna waxaa ku yaallay kiniisado aad u fara badan, kuwaasoo faafiya diinta Masiixiga, aadna ugu dheggan. Anigu awalkaygii hore waxaan ku soo koray magaalo ku taalla waddanka Spain. Isbaanishkana si caadiya ayaan ugu hadli karaa. Waxaanan wakhtigayga ku qaadan jiray kiniisad Kaatooliga, maxaa yeelay qoyskayga ayaa ka soo jeeda Kaatooliga. Da'daydu markay maraysay 16 sano, maalin maalmaha ka mid ah albaabka ayaana lagu soo qaraacay. Waalidiintayna si dhaqsaa ayay dhinaca albaabka ugu yaaceen. Markaan albaabkii furnayna waxaa naga soo horbaxay niman aad mooddo taalooyin. Waxaana la hadlayay awowgay iyo waalidiintayda. Aniguna waan eegayey. Wixii maalintaa ka dambeeyey mar kasta waa ay noo iman jireen. Waxaanay wadan jireen kitaabo ka tirsan kuwa Masiixiga. Mar kastana waxaad moodaysay inayna siinayaan cashar ku saabsan diinta Masiixiga. Annaguna qoys ahaan, maadaamaan Masiixi ka soo jeednay, maalin kastoo Sabtiya iyo Axaddaba waxaannu ka qaybgeli jirnay muxaadarooyin xaggaa laga jeedinayo, kuwaasoo lagu magacaabi jiray Markhaatiyadii Yooxa. Aniguna maadaamaan aad u yaraa, wakhti badanba igumay qaadan inaan fahmo kitaabka Injiilka waxyaalo badan oo ku saabsan. Wakhtigaa yaraantaydii aad ayaan u baadhi jiray kitaabada samaawiga, khaasatan kuwa Masiixiga. Waxaanan ogaaday dhammaantood inay soo arooreen taariikho kala duwan, taasi oo aakhirkoodii lagu sameeyey beddelis, iyadoo isbeddelkaa faraha badan uu ku dhacay. Aniga marka la ii eego, waxaan u haystay kitaabka muqaddaska ee Injiilku inuu yahay kitaabka keliya jira.